Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo shalay waxay burburin ka wadeen qabuuraha qaranka ama qabuuraha Cabdirashiid oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Tarabuunka. Ciidamada ayaa la sheegay inay burburiyeen ilaa iyo 50 qabri oo ku yaala halkaasi, kuwaasoo meydadkii ku xabaalnaa ay bannaanka keeneen, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaana burburintaasi loo adeegsaday gaadiidka wax lagu burburiyo ee loo yaqaano cagaf-cagafta. Ehelada meydadkoodu ay ku aasan yihiin qabuurahaasi ayaa sheegay inay waayeen qabriyadii lagu xabaalay dadkooda kadib markii dhulka lala simay qaar ka mida qabuurahaasi. Dadka deegaanka ayaa agagaarka qabuuraha la burburiyey ka dhigay bannaanbax ay uga soo horjeedaan falkaasi burburinta ah. Mar aan tagnay goobtii laga burburiyey qabuurahaasi ayaa ciidamadii ku sugnaa halkaasi waxay inoo diideen inaan duubanno muuqaalka dadkii bannaanbaxa ka dhigayay halkaasi. Hase yeeshee idaacadda Kulmiye waxaa u suurto gashay inay hesho muuqaal qarsoodi ah. Qaar ka mida dadkii halkaasi bannaanbaxa ka dhigay ayaa sidan KNN u sheegay.
Waxaa ka dhacay maanta qabuuraha qaranka ee Tarabuun in la kala gatay iyo meydadkii oo la bixinayo, dhibaato saa'ida iyo shacabka oo isku soo baxay. Ilaa haddeerna qalalaasihii iyo dhibkii way taagan yihiin. Waxaana la sheegay in dawladdu ay middaa raalli ka tahay, qolo walbaahuna ay og tahay, lafaha meydkuna ay bannaanka yaallaan. Ilaa haddeerna dadkii shacabka iyo masaakiintaha lagu wado xabad iyo dhibaato, halkaas oo ay ka dhacday kacdood aad u daran iyo mudaharaad. Qolo walba oo caalamkan waxaan u sheegaynaa qabuurahaas in aanna raalli ka ahayn haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo bilaabay shalay galab, ilaa hadda ayay socotaa.
Maadada koowaad, waxaan deganahay Tarabuun. Waxaa ceeb ah in dowladda Soomaaliya ay qabuuraha ciidamada dalka Soomaaliya ay ku duugan yihiin iyo dadka shacabka in dib loo faago oo dadkii oo qoryo qoryaha laga soo bixiyo waa madnuuc. Waxaan u aragnaa qalataan shacabkana, waana ka soo horjeednaa.
Waxaanu ka xunnahay in qabuurihii la kala iibsado qaranka, meydadkii bannaanka loo soo saaro, iyadoo wax ka tashaday iyo wax is-ogaal iyo wax digniina aan la bixin. Meydadka labaxa xataa danbay noo ahayd, meydadka labaxa xataa danbay noo ahayd. Wax meydadka labaxana ilaahay xitaa maanaan arag. Dadkii meydadkoodu meesha ku duugnaayeen, shacabweynihii Soomaaliyeed oo dhan isugu yimid, xabad ayaana ka bilaabatay. Inkast aniga haa, ehelkaygaa ku duugan, dhammaan inta ku duugan waa ehelkayga. Nin Soomaaliyeed baan ahay. Insha Allah alkariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midaan mid dhaantay inuu Ilaahay noogu soo bedelo.
Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambaysa in qabuurahan la burburiyo. Hase yeeshee dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in halkaasi la doonayo in laga dhiso guryo, qaybna la iibiyo. Cabdisataar Xaaji Cali, KNN, magaalada Muqdisho.